Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidii caadadaynoo ahaan jirtay, sanad walba bisha Ramadaan salaada casar kadib waxaynu qaadanaa duruus. Sanadba waxaynu dooranaa mowduuc iyo arrimo gaara. Sanadkan doorashadeennu waxa ay ku dhacday baab ka mida abwaabta diinta, oo ah baabun cadiim, baab aad iyo aada u weyn. Baabkaasi waa baaba ku saabsan aadaabta iyo akhlaaqda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaanu Ilaahay inoogu soo dhiibay diin dhammaystiran, meel ay ka tagtay iyo meel ay baylihaysay toon aanay jirin. Ilaahay baa yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maantaan diintii idiin dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina waan ku taam yeelay, islaamka ayaanan raalli idinka noqday ina diin ka dhigata. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jiro shar aanu ummaddiisa uga digin, mana jiro khayr iyo wanaag ummaddiisa aanu u sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedooyinka waaweyn uu soo diray waxaa ka mid ah dadku akhlaaqdii wanaagsanayd ee ay haysteen islaamka hortii intii ka dhinayd inuu dhammaystiro. Qaala calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Rawaahu Axmed walbukhaari fi ladab almufrad. Waxaa lay soo diray uun inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Waxyaaba fara badan oo dhaqanka wanaagsan ka mid iyo akhlaaqda fiican oo ummaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray ay haysteen oo dhaqan u ahaa ayaa jiray. Waxaa ka mid ahaa deeqsinimada, waxaa ka mid ahaa geesinimada, waxaa ka mid ahaa waxyaaba fara badan oo xumaan oo ay ka khashaafi jireen oo ay arki jireen inay tahay liidasho iyo damiir darro. Akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsani waa baab dhan oo ka mid ah abwaabta diinta oo culimmadu ay ku daraan kutubtooda iyagoo goonni magacaasi ugu yeedho. Culimo fara badanina waxa ay ka qoreen kutub goonni u ah. Kutubtaasi waxaa ka mid ah kitaabka weyne xadiidka ee la dhahdo Aladab almufrad oo uu qoray alimaam Albukhaari raximah llah. Waxaa ka mid ah kitaabkeennan la dhahdo Fusuulun fi laadaabi wa makaarim alakhlaaq almashruuca, abwaab iyo masaa'il ku saabsan aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda khayrka leh Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u sharciyey. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay khayr oo dhami inuu ku urursan yahay dhaqan wanaagga. Faqaala calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Muslim: albiru xusnu lkhuluq. Khayr oo dhami waa akhlaaqda wanaagsan eed Ilaahay kula dhaqanto, eed rasuulka calayhi salaatu wasalaam kula dhaqanto, dadka noocyadooda kala duwan, kuwa kuu dhow, kuwa kaa fog, kuwa kaa daayar, kuwa kaa daaweyne, kaa waayeelsan. Khayr oo dhami intaas ayuu ku urursan yahay. Qofka muslimkaana wax miisaan loo saaro oo akhlaaqda wanaagsana sidaa u macno ballaadhan ka culusi ma jiro. Wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin ahqalu fi lmiisaan min xusni alkhuluq. Ma jira shay miisaanka kaga culus maalinta qiyaame akhlaaqda wanaagsane qofka muslimkaa uu ku sifoobo. Kitaabkeennani waa aadaab iyo akhlaaq, waa axkaam iyo masaa'il. Maaha in laga sheekaynayo inu akhlaaqda wanaagsan fadaaisha ay leedahay iyo waxa laga helaayo. Ee kitaabku wuxuu ka warramayaa aadaabta hadal iyo camalba leh ee ay tahay qofka muslimka ahi inuu la yimaado, noloshiisa ay ka dhex muuqato.
Iyo akhlaaqda ay tahay inuu ku sifoobo. Aadaabta iyo akhlaaqdaasi waxaa ka mida kuwa waajibaad ah, qofku haddii uu ka tago uu noqonayo mid dembaabay, ciqaabna mutaystay. Waxaa ka mida kuwa sunnayaala, qofku hadduu sameeyo ajar looga qorayo, haddii uu ka tagana ajarkaasi uu seegayo oo xasanaadkiisa ziyaado uu ku dari lahaa uu dayacay noqonaysa. Wuxuu kitaabu ka hadlayaa dadku siday u wada dhaqmi lahaayeen iyo xuquuqdii ay isku lahaayeen iyo arrimo fara badan oo shareecadu ay u diiday dadka muslimiinta ah oo khilaafsan aadaabta fiican iyo akhlaaqda wanaagsan. Waxaa insha Allah dersi kasta aynu ku ururin doonaa muddo 30 daqiiqo ah. 30-ka kalena waxaynu u reebi doonaa wixii su-aalo Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo fududeeyo, Ilaahayna subxana wa tacaala uu ina garansiiyo. Wuxuu ku bilaabay kitaabku fasalka koowaad ama baabka koowaad, wuxuu ku saabsan yahay axkaamta salaamta, sidii la ysu salaami lahaa, yaa salaamta xaq loogu leeyahay inuu bilaabo, in la salaamo xukunkeedu waa maxay, fadli intee leeg baa laga helayaa, yaan la salaami karin, shareecadu ay diiday in la salaamo. Qofku dadka markuu salaamayo muxuu odhanayaa, kii la salaamayse muxuu ku jawaabayaa? Wuxuu ihi assalaamu salaamta almubtada'u ee ah mid la bilaabayo, qof uu bilaabayo, yakuunu wuu ahaanayaa min almaashi, qofka soconaya ee qof u yimi mid xaggiisa ka yimaada, cala alqaacidi isagoo salaamaya qofka fadhiya. Waa aadaabta koowaad ee ka mid ah aadaabta salaamta. Intaynaan aadaabta u gelin, salaamtu waxa ay leedahay in dadku ay salaamaan fadli weyn, waana qodob ka mida qodobada iimaanka. Wuxuu uhi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey min xadiidi Abi Hurayra: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaa iimaan laydinka helo, walaa tu'minuu xataa taxaabu, iimaankiinuna dhammaystirmi maayo ilaa aada isjeclaataan haddaad tihiin dadka muuminiinta ah. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, ma idin tusiyaa, ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Oo qofka muslimka ahi qofka muslimkaa uu la kulmo ama uu u yimaado ha salaamo, waad isjeclaan doontaan. Salaanta in qofku uu bilaabo oo ciddii xaqa ugu lahayd inuu arki doono uu ku bilaabo, inay heerka sunnanimo gaadhsiisan tahay oo ay tahay cibaado Ilaahay addoonka u dhoweynaysa, culimadu iskumay khilaafin. Laakiin waxay ka hadlaan ma waajib baa qofku dadka inuu salaanta ku bilaabo mise waa sunna uun? Culimada badankoodu waxay dhahaan waa sunne. Culimo yidhi waa waajibna waa jiraan. Axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam tiro ka midiina sidaasi ayay tusinaysaa. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saxaabada, sida uu sheegay Albaraa ibnu Caazib, toddoba arrimood. Qaala amaranaa rasuulu llahi bisabcin wanahaana can sabcin. Rasuulka Ilaahay toddoba ayuuna faray oo uu yihi sameeya, toddobana wuu noo diiday. Toddobada waxaa ka mida rasuulku saxaabadiisa uu faray, waana fariin ummaddiisa oo dhan ku socotee, ifshaau salaam, salaamta in la faafiyo oo muslimiintu ay isa salaamaan. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaamta wuxuu ku daray xaqa qofka muslimkaa uu ku leeyahay muslimka kale. Oo wuxuu yihi, sida Abu Hureyra wariyey, xaqu lmuslimi cala lmuslimi khamsun, xaqa muslimku muslimka kale uu ku leeyahay waa shan. Shantaa wuxuu ku daray yusallimu calayhi idaa laqiyahu, inuu salaamo marka uu la kulmo ee uu ku soo baxo. Axaadiidaas waxa ay tilmaamaysaa in salaanta qofku inuu bilaabaa ay waajib tahay oo sunno qura aanay ahayn. Qofkii la salaamay salaanta inuu ka jawaabaa oo uu celiyaa inay waajib tahay iyada layskuma khilaafin.
Waana fardu kifaaya, oo haddii dadkii la salaamay mid ka midii salaanta uu ka jawaabo, inta kale faralkii wuu ka dhacaya. Ilaahay baana subxaana wa tacaala inagu amray ciddayna salaanta salaanta inaynu uga jawaabno. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka salaan laydinku salaamo mid ka wanaagsan celiya, ama iyada lafteedu uun ugu yaraan ku jawaaba. Laakiin salaantii inaad ka jawaabi weydaa iyadoo qof muslimi uu ku salaamay waa mid aan kuu bannaanayn oo shareecadu aanay ku oggolayn. Dadka haddaba siday salaanta ay u kala leeyihiin, wuxuu yihi sheekhu qofkii soconayey ee qof fadhiyo u yimi ayaa salaanta bilaabaya. Yacnaa kaa soconayaa ha noqdo mid yar ama mid weyn ha noqdo, loo kala eegi maayo taa. Arrintu waxay ku xidhan tahay wuruudka, kii meel joogay kii u yimi ayaa ay tahay salaanta inuu bilaabo. Wa min araakibi, kii gaadiidka sarraa xaggiisay ka imanaysa, oo calalmaashi kii soconaya lugihiisa ku soconaya lugeynayay buu salaamaya, iyo waljaalisi kii fadhiyey. Taa waxaa tusiyey xadiidka Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Abi Hurayra. Wuxuu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yusallimu asagiiru cala alkabiir. Qofka yari isaga ayaa salaamaya qofka weyn, oo marka labaduba ay soconayaan ee ay iska hor yimaadaan, ka yar baa markaa salaanta lagu leeyahay. Waalmaaru cala alqaacid, ama ha lugeynaya ama gaadiid ha saaraadee, qofka isagoo soconaya mid fadhiya soo mara isagaa salaanta lagu leeyahay. Waalqaliilu cala alkathiir, inta yar ayaa salaamaysa inta badan. Oo haddii tusaale ahaan saddex qof ay yihiin dadka iska hor yimi oo dhinaca iyo laba qof oo dhinaca, labada ayaa laga rabaa inta badan inay salaamaan oo saddexda ah. Haddii laba qof iyo hal qof ay iska hor yimaadeen, qofka quri waa inuu salaanta u bilaabo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Haddii dadku ay iska hor yimaadaan, waa sida xadiidkani uu sheegay, oo qofka yarbaa qofka weyn salaamaya, inta yarbaa inta badan salaamaysa. Haddii dadka qaarkood ay fadhiyaan qaarna ay u yimaadeen, mar walba ka yimi ayaa salaanta lagu leeyahay. Waxay culimmadu isweydiiyaan, maxay tahay xikmadda ku jirta in qofkii soconayay ka fadhiyo uu salaamo, kii gaadiidka saaraa ka lugeynaya la idhaahdo salaantaa ku bilaabo? Xikmadda ku jirta waxay tahay, qofka horta cid meel fadhida u yimi inuu salaanta bilaabo waxaa laga fahmayaa, laga dareemayaa inuu nabad la socdo, aanu dagaal iyo dhibaato dadkan aanu ula socon. Waxaa kaloo arrintaasi meesha ay ka saaraysaa kibirkii qofka geli lahaa, ua anigoo taagan mid fadhiya saan u salaama, ama anoo gaadiid saaran qof dhulka maraya anaaba ka sarreeya sidaan u salaama, isagoo hay salaamo. Kibirkaa iyo isla weynidaana salaantaa la yidhi adaa lagugu leeyahay, kii soconayey iyo kii gaadiidka saaraayow, waa meesha waa ka saaraysaa kibirkaa iyo isla weynidaas, dawa ayay ka tahay. Wuxuu yihi sheekhu: walibtidaau, salaanta in lagu bilaabo bihi, walibtidaau bilaabista bihi salaanta lagu bilaaba sunnatun weeyi. Masalada waynu ka hadalnay, waxaynu culimada badankoodaa sidaa yidhi, laakiin axaadiidu waxay tusinaysaa inay waajib tahay qofku dadkii muslimiinta ahaa salaanta inuu ku bilaabo. Waidaa sallama buu yihi, hadduu salaamo alwaaxidu qofkii qura ahaa min aljamaacati isagoo ka mida kooxdii almushaati ee soconayey, aw irukaabi ama gaadiidka saaraa, ajzaa waa ka gudaya arrinkaasi can iljamaacati kooxda oo dhan. Oo arrintu waa fardu kifaaya. Koox gaadiid saaran baa waxay soo mareen qolo lugeynaya ama fadhiya, ama koox lugeynaya ayaa waxa ay soo mareen qolo fadhiya. Hal qof oo ka midii haddii uu salaamo, inta kale salaantii lagu lahaa way kaga dhacaysaa. Wamaa macnaheedu qof walba in gooni salaan looga rabo. Haddii la waa faralna waa fardu kifaaya, haddii la waa sunnana waa sunna kifaa'iya weeyi. Laakiin waxaa muhima salaanta uu jeedinayaa inay noqoto mid ay ka muuqato jamaacada oo dhan inuu waxa weeyaan uu salaamayo.
Waa inuu idhaahdo assalaamu calaykum. Ee qof jamaacadaa u yimi ka mid a waa inaanu salaanta ku wajihin. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh ayaa isagoo dad la fadhiya waxa uu yimi nin reer miya, faqaala assalaamu calayka ya aba Cabdiraxmaan. Isaga ayuu gooni u salaamay. Faqaala sadaqa allahu warasuuluh, ilaah iyo rasuulkiisuba run bay sheegeen. Waayo rasuulkaa nagu yidhi buu yidhi laa taquumu saacatu xataa yakuuna asalaamu cala almacrifa, qiyaamuhu dhici maayo ilaa la ysgarasho salaamo, oo qofku qofka uu garanayo inuu salaamo. Marka qofku haddii qof jamaacadii ka mida salaanta uu ku wajaho, waxaa dhici karta inay taa noqoto uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka dayriyey. Si guud marka waa inuu salaamo. Waidaa radda, haddii salaamtii uu celiyo waaxidun mid, midkaasoo min aljuluusi dadka meesha fadhiya ka mid a, ajza can aljamaaca, kooxdii la salaamay jawaabtiisaasi waajibkii way ka ridaysa. Oo salaamta haddii jamaaco la salaamo mid waliba inuu jawaabaa faral gooni uguma ah, waa fardu kifaaya, oo faral mid ka mid ah haddii uu sameeyo inta kale ka dhacaya. Laakiin kaa laftiisu jawaabta uu celiya waa inay noqoto jawaab ay ka muuqato jamaacadaas oo dhan inuu u jawaabayo. Waayo kii jamaacada ka mid ah ee salaamay jamaacadoo dhan ayuu matalayay, kan salaanta celinaya jawaabayaana waa inay salaantiisa ka muuqato jamaacada oo dhan inuu matalayo. Wa sifatu salaami buu yihi, salaamta sifadeedu salaamun calaykum weeye. Waa la nakirayn karaa, salaamun baa la odhan karaa, macrifana waa laga dhigi karaa, alif iyo laam waa la gelin karaayo, assalaamu calaykumna waa la odhan karaa, labaduba waa bannaan yihiin. Wa sifatu raddi, qaabka salaanta looga jawaabayaana wa calaykum asalaamu inuu yidhaa weeye. Wowdaa inuu raaciyo ayaa fiican. Haddii wowda uu iska daayo oo calaykum asalaam uu yidhaahdo, iyadoo lafteedu khalad noqon mayso. Hadduu assalaamu calaykum uu yidhaha isagoo jawaabayana way bannaan tahay. Waxaana taa u daliila xadiidka Abu Hureyre, Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Wuxu uhi rasuulku khalaqa allahu aadama wa tuulu 60 diraacan. Ilaahay wuxuu abuuray nebi Aadam iyadoo dherarkiisu uu yahay 60 dhudhun. Uma qaala idhab fasallim calaa ulaa'ika min almalaa'ika. Ilaahay nebi Aadam markuu ruuxda geliyey wuxu uhi orodoo jamaacada malaa'igta halkaa fadhida salaad, fastamic maa yuxayuunaka, oo bal maqal oo dhegayso waxay kugu salaamaan. Taxiyatuka wa taxiyatu duriyatika, waxay kugu salaamaan ayaa adiga salaantaada laguu sharciyey iyo salaanta ubadkaaga iyo tafiirtaada loo sharciyey. Faqaala assalaamu calaykum buu yihi nebi Aadam. Faqaaluu assalaamu calayka. Calaykum asalaam may odhan, maxay yidhaahdeen? Assalaamu calayka. Marka taasi maxay tusinaysaa? Qofkii la salaamay inuu odhan karo wacalaykum assalaam iyo inuu odhan karo assalaamu calayka inuu odhan karo, oo iyada lafteedu aanay khalad ahayn. Assalaamu calayka waraxmat ullaahi, fazaaduuhu waraxmat ullah. Intii isagu uu ku salaamo ahayd assalaamu calaykum, maxay ku kordhiyeen? Waraxmat ullah. Yacnaa tii uu ku salaamay mid ka sii wanaagsan oo ka kororhsan ayay waxa weeyaan ugu jawaabeen. Waay wa ziyaadatu buu uhi, ziyaadada almaamuuru biha ee la amray muslimiinta ee almustaxabata la sunneeyey waraxmat ullaahi wabarakaatu weeyaan. Yani ilaahay waa ka yidhi waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Marka laydin salaamo mid tii ka wanaagsan ku jawaaba laydinku salaamo ama iyadii un celiye. Marka ziyaada layna amray, ziyaadadaasina waa mustaxaba, oo intii lagugu salaamay inaad ka ziyaadisaa waa sunna, inaad intii in leeg celisaana waa faral waajiba. Ziyaadada haddaba sunnaha waa maxay? Ziyaadada sunne waxay noqonaysaa marka lagu idhaahdo assalaamu calayka ama calaykum, inaad aduu ku darto waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah inaad ku ziyaadiso. Biaxsana minha, tii lagugu salaamay mid ka wanaagsan ayaad ku jawaabtay bay noqonaysaa. Haddii lagu idhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahina, inaad adigu ku darto wabarakaatuhu. Haddii lagu idhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, wax kalema ku daraysaa se wamakfiratuhu wamardaatuhu wamucaafaatuhu iyo kelimaad kaloo lamida? Jawaabtu waxay tahay maya.
Wabarakaatu wax lagu ziyaadiyo lagu kordhiyaa ma jirto, waanaynu arki doonaa. Oo wuxuu ihi mualifku: walaa yustaxabu, lama sunneeyo, aziyaadatu, kordhin, calaa dalika, arrinkaa laga kordhiyo, oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wax lagu ziyaadiya oo sunno ahi ma jira buuhi mualifku. Xadiidka markaa tilmaamaya wamakfiratu in lagu dari karo, oo marka lagu dhaha assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, aduu inaad odhan karto wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu wamakfiratuhu, waa xadiid daciifa weeye. Saxaabada rasuulkana waxaa ka sugnaatay inay diideen wabarakaatuhu in wax lagu kordhiyo, oo waxay yidhahdeen salaantu waxa ay ku eg tahay oo ay ku dhammaataa wabarakaatuhu bay ku dhammaataa. Ibnu Cabbaas wuxuu arrintaa u daliishaday aayadda Ilaahay uu yidhi: raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Wabarakaatu wax ka dambeeya Ilaahay ma sheegin oo laysku salaamo iyo wax ziyaado iyo dheeraad ka ah. Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: ina asalaama intaha ila albaraka, salaami waxay ku dhammaatay barakada ah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, halkaasay ku dhan tahay. Maalik baa wariyey fi lmuwaطa. Ibnu Cumar nin baa u iman jira oo salaami jiro, salaanta ayuu ziyaado ku dari jiray, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamucaafaatuhu iyo kelimaad noocaasa buu ku dari jiray. Dabeetana Ibnu Cumar wuxuu ku yihi: inta aad tidhi boqollaabkeed dushaada ha ahaato, macnaa hamoodin kelimaad ka wanaagsana ducada inaan diidanahay, laakiin arrintu waa itibaac, waxaa la raacayaa sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam, waxna laga tegi maayo, waxna lagu dari maayo. Lain cudta ilaa dalika la asuu'annaka buuhi, haddaad mar dambe ku noqoto ziyaadada iyo dheeraadka aad salaanta ku darayso, waxaad ka xumaata ayaan kugu samayn doonaa. Cumar ibnu Khadaab laftiisu saasuu yihi: intaha salaamu ilaa wabarakaatuhu, salaami halkaasi ayay ku eg tahay, wabarakaatuhu ayay salaami ku eg tahay. Marka hadalkaa uu yidhi sheekhu walaa yustaxabu aziyaadatu calaa dalika waa hadal sax. Haddii qof marka aanu waxba kaaga tegin ee isagu uu dhammaystirto saddexdiiba oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu buu isagu yidhi, waxaad ku darto uu kaaga tegay ma jiro. Faxayu biaxsana minhaa, adiga meele kaagama bannaana, isagaa dhameeyeyba. Intaasunbaad ugu jawaabaysaa xaaladdaa, aw rudduuha unbaa shaqaynaysa intii laydinku yidhi in la mida idinkuna dhaha. Curwa ibnu Zubayr radia allahu canhu ayaa nin baa u yimi oo salaamay. Markaasaa ninkaas wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saddexdiiba isaga ayaa israaciyo ilaa barakadii gaadhsiiyey. Markaasaa Curwa wuxu uhi: maa taraka lanaa fadlan, ina asalaama intaha ila albaraka, waxaanu ku darro uu nooga tegay ma jirta buuhi, waayo salaantu waxay ku dhammaatay ilaa albaraka, wabarakaatuhudaas ayaa salaantu ay ku eg tahay. Marka haddii qofku isagu uu saddexdiiba israaciyo markuu dadka salaamayo, isaga ayaan bannayn meel wax lagaga daro, marka wax lagu darayaa ma jirto. Wayustaxabu buu yihi, waxaa la sunneeyey waraxmat ullaahi liyatruk, inuu ku joojiyo, macnaa waraxmat ullah, qofkii dadka salaamaya assalaamu calaykum waraxmat ullah inuu ku joojiyaa sunnaa buu ihi. Liyatruka, si uu ugaga tago, lilmujiibi, ka salaanta ka jawaabaya, aziyaadata, dheeraadkii, almaamuura biha, ee la is amray, oo si uu ugu jawaabo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu, wabarakaatuda isaga ha u daayo, ha u baneeyo, oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi ha ku joojiyo. Wa hiya ziyaadadaasi qowluhu weya wabarakaatuhu biaxsana minha, si uu ugu jawaabo tii lagu salaamay mid ka wanaagsan, aw raddiha. Marka arrintan uu sheegay sheekhu uu yidhi waa sunne, sida saxdaa sunne maaha. Sunnuhu waxa weeye qofku inuu salaanta dhammaystirto isagu oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu uu yidhaahdo, saasaa u fiican, waayo mid walba wuxuu ka helayaa ajar. Assalaamu calaykum to ajar gooniyay leedahay, waraxmatullahina ajar gooniyay leedahay, wabarakaatuna ajar gooniya bay leedahay. Lamana odhan dadka wuxuuga tago idinku meel u banneeya oo idinku iska kala reeba ajarkii si ay iyagu u helaanoo dheeraad iyagu ay ugu jawaabaan, lama odhan. Waayo Waidaa sallama buu ihi, haddii uu salaamo qofku qof, uma dabeetana xaala uu kala teedo baynahu isaga iyo wa bayna man qofkii sallama caleyhi uu salaamay shajaratun geed aw jidaarun ama gidaar, uma iltaqow dabeetana ay kulmaan, intaa dabadeed caadat waxaa dib usoo noqonaysa sunnatu salaam, salaamta sunanimadeedii, oo odhan maayo mar dhoweyd waa inagiisa salaamay. Mar haddii geed uu dhex maray uu kala qariyey amaba se gidaar, mar labaad inaysa salaamaan baa sunno noqonaysa. Kadalika sidaasi ayaa kaana asxaabu nabiyi sala allahu alay wasalam, ayaa nebiga asxaabtiisu ay ahaayeen radia allahu canhu. Oo wuxuu yihi Anas ibnu Malik: kuna maca rasuuli illah fatufariqu baynana shajara. Waxaa dhici jirtay inaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soconno, deetana geed baana kala dhex mari jiray. Faida iltaqaynaa sallama bacduna bacda, markaanu isu soo wareegno waanu isa salaami jirnay. Rawahu Abaraani bisanadin xasan. Waxaa la mida labadii qofe gaadhiga wada saaraa ee midna daaqada uu ka degay gaadhiga dhinaca uu ka maray, midna daaqada kale uu ka degay dhinaca kale uu ka maray, deetana gaadhigu uu noqday mid u dhexeeya. Ma aha inay yidhaahdaan waa inaga imika gaadhiga wada saarayn, ee waa in markay isu soo wareegaan ay isu yimaadaan ay isa salaamaan. Oo haddii tusaale ahaan dee dhinacaa mid uu ka degay xaggana laba, dee midkaa yara waa inuu labada salaamo. Hadday kala da'wen yihiin ila way kulmeene, ka yari waa inuu ka weyn salaamo, wahaakada. Waxaaba tan kasii cajiibsan, xataa haddaanu geed iyo guri iyo gaadhi iyo midna aanu kala dhex marin, ee labadii qof ay kala tagaan, wax dadku ay u yaqaaniin kala tag hadduu xaasilo, hadday doonayaan meel hool weyn bay dhex joogeen, gidaar kala qariyey iyo geed kala teeday midna ma jiro, laakiin de way kala dhaqaaqeen oo laba qof oo kala tegay bay u muuqdeen oo midna dhinacaasuu tegay, midna dhinacaasuu tegay, kadibna way isku soo noqdeen. Sunnuhu waxa weeyaan inay isa salaamaan oo ma odhanayaan mar dhaweyd waa inagii kala tagnay ama waa inagii isa salaanay, waxna inama kala qarin. Oo in arag ahaan ay u kala qarsoomaan shardi maaha. Shardigu waxa weeyaan kala tag inuu meesha dhaco, in labadii qof ay kala tegeen. Kala tagga dabadii waxa dhacay maxaa magaciisa la idhahdaa? Liqaa, dee kulan soo maaha. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam salaanta wuxuu ku xidhay kulanka, faidaa laqiitahu fasallim calayh, marka aada la kulanto salaam. Labadii qofka kala tegay ee isku soo noqdayna dee way kulmeen, marka waa inay isa salaamaan. Taana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka fadhiya ayaa waxaa u soo galay oo masaajidkii usoo galay nin. Ninkaasi masaajidka ayuu ku tukaday salaad ay wax ka dhimeen, arkaantii qaarkeed ay maqan yihiin. Markuu dhamaystay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yimi, fasallama calayh, markaa uu salaamay, faradda calayhi salaam, salaantii buu uga jawaabay rasuulku. Kadib wuxuu ku uhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, ororadoo noqo oo tuko, maa tukane, yacanaa salaadaadii salaad saxa maaha, rukun baa maqan, tumaaniinadii baa maqan, wuu degdegayo waanu ku xasilahayn. Haddana uu tago, wuu soo tukado, rasuulku calayhi salaatu wasalaam kusoo noqday, wuu salaamay. Haddana mar labaadkii rasuulku uu uga jawaabay. Rasuulku kuma odhan soodigii mar dhaweydii salaamay aan kaaga jawaabay, geed iyo guri toonay nagamu kala qarine, salaanta maxaad kaga celcelinaysaa? Rasuulku kuma odhan. Masaajidka gudihiisuunbay ku jireen. Salaantii rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii labaad iyo markii saddexaadba wuu uga jawaabay. Haddii ay khalad tahay ku celcelinteeduna, iyadoo labadii qof waxba aanay kala qarin, haba kala tagaane, rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidii khaladkii salaada ka galay uu uga saxay ayuu taa lafteedana uu uga sixi lahaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mucallim, mid dadka khayrka iyo wanaagga bara. Intaa ayaa insha allahu tacaala maanta darsigeenu ku ekaan doona. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kaiira.